Waxaa maalmihii dambe soo taraya dhalinyarada ka timid gobollada waqooyi ee ku sugan Muqdisho, kuwa oo ku biiraya argagixisada Al-Shabaab. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya ayaa xabsiga dhigtay tobanaan dhalinyaro kasoo jeeda gobollada waqooyi, kuwa oo ku jira xafiisyada kala duwan ee dowladda tan iyo 5-tii sano ee mudaxileedka madaxweyne Farmaajo. Arrintan waxay timid kadib markii qeybo ka mid a dhalinyarada ay u goosteen argagixisada, halka kuwo kale ay dul hoobanaysa tuhunka la xiriira kooxahaas inay ka barbar shaqeeyaan. Sidoo kalena ay jiraan xubno abwaana ah oo barahooda bulshada ku daabacay hadalla ay ku taageerayaan argagixisada Al-Shabaab. Waxaan xogtan daawadeel idinkugu soo gudbinayaa saacadihii ugu dambeeyey NISA howlgalka xabsiga ee ku dhigtay shakhsiyaad ka soo jeeda gobollada waqooyi, kuwaas oo ah dhalinyaro ku jira xafiisyada dowladda kuna soo biira mudaxileedkii madaxweyne Farmaajo, kuwa baxsada oo NISA macluumaadkooda ay soo gudbisay, qaarkoodna Al-Shabaab ay u galan iyo amuuro kale ayaan xogta kusoo qaadanayna daawadayaal. Kahorsintaana gudagelin faahfaahinta, kusoo biir bogganan muuqaalka nashargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya ee NISA ayaa xabsiga dhigtay tobaneeyo dhalinyaro kasoo jeeda gobollada waqooyi. Xubnahan waxay u badan yihiin kuwa ka shaqaynaya xafiisyada dowladda. Waxaa dul hooganaysa badankood eedeyn la xiriirta la shaqaynta argagixisada Al-Shabaab. Waxaana arrintan ay timid toddobaadii ka hor markii ay soo ifbaxday arrinta ku aadan in Abwaan Nageeyo oo ka mid ahaa dhalinyarada gobollada waqooyi ka timid kana shaqaynayay jaamacadda Soomaaliya ee Muqdisho ku taalla uu argagixisada u baxsaday. Waxaa jiray tiro laba abwaan oo dhalinyaro kale ah oo iyaguna kasoo jeeda gobollada waqooyi oo NISA xabsiga ay dhigtay maalmihii dambe. Maantay waxaa sidoo kale xabsiga la dhigay Garaad Yaasiin oo ah mid ka mid ah muuqaal duubayaashii madaxweyne Farmaajo kana shaqaynayay Villa Soomaaliya tani markii la doortay madaxweyne Farmaajo sanadkii 2017, wakhtigaas oo uu ka yimid gobollada waqooyi. Ninkan waxaa saaxiib dhow uu la ahaa Abwaan Nageeye oo sida la shaaciyey u baxsada argagixisada Al-Shabaab kuna biiray, waxaana haatan soconaya baaritaan lagu hayo. Walow hay-adda nabad sugiddu aysan soo gudbin macluumaadkiisa rasmiga ah iyo waxyaabaha lagu eedeeyay, haddana waxaa muuqata inuu ku biiray tobaneeyo dhalinyaro kasoo jeeda gobollada waqooyi oo ku eedeysan taageerada fikradaha kooxaha xagjirka ah ee argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kale, waxa ay wadaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalku kala shaandhaynta isku milanka hay-adaha dowladda iyo kooxaha argagixisada ah oo 5-tii sane ee mudaxileedkii Farmaajo aada isku dhex qaaday. Waxaa NISA ay xabsiga dhigtay boqolaal dhalinyaro lagu eedeeyeen argagixisada ay ka barbar shaqeynayeen kana tirsanaa dowladdii Farmaajo. Waxaa jira kuwo kale oo lagu daba jiro. Sidoo kale waxaa bannaanka yimid tan iyo bilihii ugu dambeeyey macluumaad ku xoojinaya wada shaqaynta dowladdii hore iyo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaa la isku xiray sida dowladdii Farmaajo ee u gaabisay dagaalka kooxaha xagjirka ah, sida isku dhex galeen labada dhinac iyo sida xubnaha gobollada waqooyi ka imaanayay ay ahaayeen kuwa u taageersan fikradaha xagjirka, qaarkoodna ayba ka shaqaynayeen xafiisyadii dalka ugu sarreeyey. Lama oga in Garaad Yaasiin ay ku caddaan karto tuhunka fikradaha Al-Shabaab inuu aaminsan yahay in kale, laakiin haddii ay noqoto in Abwaan Nageeye waddadiisa uu ku joogay, waa khatar weyn iyo arrin kale oo ka dhigay madaxweyne Farmaajo Villa Soomaaliya uu ka haystay mid ka mid ah xubnaha argagixisada oo muuqaal duba u ahaa. Laakiin haddii uu noqon waayo ama ku lug yeelan waayo fikradaha xagjirka, waxay noqon doontaa xorriyaddiisa dib inuu helo sida la saadaalinayo. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka tan iyo markii hogaanka uu qabtay Mahad Maxamed Salaad waxay laba jibaarta dagaalka argagixisada, kan dhaqaalaha, kan howlgallada la fulinayo ee lagu khaarijinayo horjoogyaasha, kan baaritaanada iyo dabagalka, kan kala shaandhaynta hay-adaha dowladda iyo argagixisada isku dhex milmay, iyo sidoo kale shaqooyinka hay-adda oo sare loo qaaday. Mahad Salaad ayaana saddex jibaaray. Waxaa jira xubno ka tirsan kooxda xisbiga Nabadii Nolol ee madaxweyne Farmaajo, kuwa oo baraha bulshada ku daabacaya oo qoraalle ay ku difaacayaan xubnaha qaarkood oo argagixisada si toosa ugu biiray.